Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta dood ka yeeshay xaaladda dalka iyo xaluhelidda shaqaaqada gacan libaax ka taagan, halka sida oo kale shirgudoonka golahaasi ku wareejiyeen guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada mooshin laga keenay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somalilan. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, fadhigaasi waxaa ku sugnaa oo kasoo xaadiray 46 xildhibaan, waxaana mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan cod u qaadeen mooshinka mudanayaasha goluhu ka keeneen xafiiska imtixaanaadka qaranka Somalilan. Mooshinkaasi oo mudanayaasha qaarkood soo jeediyeen in xafiiska imtixaanaadka qaranku oo ka madax bannaanaado wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan, kadib markii cod loo qaaday ayaa waxaa ogolaaday 36 mudane, waxaana ka aamusay 7 mudane, waxaana diiday 2 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu mudanayaasha u sheegay in mooshinkaasi laga keenay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somalilan uu ku wareejiyey guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada si wax kabedel iyo kaabisa ugu sameeyaan mooshinkaasi. Geesta kalena mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan waxaa si faahfaahsan dood uga yeeshay xaaladda dalku xilligani ku sugan yahay iyo sida shaqaaqada gacan libaax xukuumadda, asxaabta iyo shacabkuba iskaga kaashan lahaayeen sidii si wada jir ah wax looga qaban lahaa, iyadoo oo gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilan uu ballan qaaday in loo soo golo joojin doono wasiirka arrimaha gudaha Somalilan si mudanayaashu wax uga weydiiyaan wasiirka daakhiliga xaaladda dalku maraya xilligan.
Hawshan maanta waxay ka kooban tahay waxa weeye mooshin laga keenay xafiiska imtixaanaadka oo la akhriyi doono, halkan laga akhriyi doono, iyo markaana aynu sidii looga howlgeli lahaa aynu halka sheegi doono, iyo dood aynu ka yeelan doono xaaladda dalka.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo doodani ka qayb qaadanayay, waxaana xildhibaanadii halkaasi ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Arrinta buurta Gacan Libaax axsaab iyo xukuumad kama dhaxayso, Somalilan iyo qabiilna kama dhaxayso, ee waa inama shifto ah oo inooga wada baahan qaran ahaan inaynu ka wada howlgallo. Arrimaha doorashooyinka waa khilaaf weligiiba soo jiri jiray xilliyada doorashadu yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa jirtay guddi iskeed isku xilqaamtay oo uusan golahu dirin. Marka waxaan soo jeedinayaa mudana guddoomiye in guddi rasmi oo golahu diro soona derista khilaafka axsaabta iyo xukuumadda u dhexeeya ama daneeyayaasha siyaasadda u dhexeeya, isla markaana go'aamo buuxa ku soo celiya golaha in la magacaabo, haddii tii hore goluhu dee oggolaanayo iyo haddii mid cusuba guddi goluhu awood siiyey. Taa hore isxilqaan bay ahayd, laakiin guddi goluhu saaro in loo saaro oo soo derista waxaa gundhiga iyo saldhigga u ah khilaafaadkan, kadibna go'aan ku soo celiso golaha, go'aankaana goluhu meel mariyo. Laba, waxaan soo jeedinayaa mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dhammaan mudanayaasha golaha wakiiladu inay arrintaa ka wada qayb qaataan sidii xal loogu heli lahaa, hadday noqoto talo, hadday noqoto kelmad wanaagsan oo laga yidhaahdo, hadday noqoto hadhow guddigaasi go'aamaday keentaiyo qaraarada in la meel mariyo. Goluhu isagoo mida oo qarankiina matalaya ayaabaynu wax qaban karnaa, innagoo midaynu wax qaban karnaa. Waxay la tahay markaas guddigaasaan soo jeedinaya mudana guddoomiya iyo mudanayaal, iyo inaynu dhammaanteen wixii kelmadee dhaawacaya meeshaas ama dabka sii hurinaya goluhu ka fogaado, mudanayaashu ka fogaadaan, wixii hagaajinaya ee maslaxadda khilaafaadkaas soo dhoweynayana insha allahu aynu ku dadaallo.
Runtii falkaas wuxuu ahaa fal qaranka baako ah, booko ah, wuxuu ahaa mid dhammaanteenba dusha inoo saaran damqashadiisu. Waxaan runtii ka xumahay saraakiishii sarkaalkii ka midka ahaa ciidankaa la laayey oo runtii shakhsiyaddiisii iyo karaamadiisii qofeed isagoo meytiya meel lagaga dhacay. Dad cid kastoo ku doodaysa Ciddii falkaa geysatay ama difaacaysa waxaan leeyahay waxay ahaayeen, waxa weeyaan dadkaasu dad Somaliland aan meelna uga damqanayn. Waa fallaago, cid kasta oo Somaliland ka midna waxay ku sheegaysaa waa fallaago. Waxaynoo ina wada sugayaa sidii aynu Somaliland 32 sano nabad ku soo naaloonaysay, Somaliland caalamka u higsanaysay inay ka mid noqoto dowladaha la ictiraafay. Waxaan dareensannay in duulimaad shisheeye uu jiro. Waxaan dareensannahay dad maxastoodii waddanka aanay joogin inay kow ka yihiin waxyaabaha hadda dabka la shidayo. Waxaan runtii u digaynaa dadka qurba joogga ee dabka ka soo hurinaya waddamada shisheeye. Somaliland ku duubi mayso afkiinna. Waxaan jecelnahay inaynu meel uga soo wada jeesanno mudanayaasha golaha wakiilada, inagoo ka duulayna Somaliland 32kii sano wixii ay soo qabsatay inaan god madow lagu ridin. Mudane guddoomiye, in guddi gaara loo saaro oo goluhu mandate ku siiyo inay hawshaa ka qayb qaataan buurta Gacan Libaax.
Waxaan aaminsanahay inaynu wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada ee amniga qaabilsan, hadday tahay bilayska, hadday tahay sirdoonka, wasiirka arrimaha gudaha, dhacdadaasi siday u dhacday ee ciidamadaa loogu laayay mas'uuliyad baa inaga saaran. Qaranka Somaliland maanta uma baahna in buure iyo jibhade iyo arrimo noocaasa beri horeynu soo dhaafo. Waxaa la isku hayaa ragga sida mudanayaal ka dhawaajiyeen arrinta doorashada, arrinta doorashadana in miiska lagaga wada hadlo, oo dee hadda ururaduna waa badan yihiin. Madaxweynaha haddii looba tiriyo ururka Kulmiye, ururka Kulmiyuu madaxweynuhu oday u yahay, doorashaduna daneeyayaashoo dhan bay ka dhaxaysaa. Daneeyayaashu waa 13, madaxweynuhuna wuxuu oday u yahay dee ururkiisa. Waxaan leeyahay 13kaasi inay deg deg isugu yimaadaan iyo komishinka doorashooyinku oo tabashooyinka doorashooyinka 13kaa daneeye deg deg la isugu yeedhay iyo komishinka doorashooyinka oo deg deg looga wada hadlo.
Inamada buurta ku jirana waxaanu leenahay, war wanaag laguma gaadho xabad, wanaag lagu gaadhi maayo xabad buurta lala galo. Idinkuna xabadda joojiya. Odayaasha, madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka reer Somaliland maanta waxa u eg inay fadhiga ka kacaan, innaguna aynu ugu horrayno, innagoo ah golihii wakiilada ee lasoo doortay.